Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Caawa waxaan soo daawaday filimka Coolie oo superstarka caanka Rajinikanth hogaamiye kaya Jestoole oo aan Jestolian weli ama aan xarakeynayn weligiis ma arkays. Ninkan asoo jestena la dugaale maahane si kale male. Filimkaneeto what a emphatic performance uu sameeyey. Calaa taxaal, Coolie waa film aad iyo aad u macaan, dhankayga aan ku raaxaystay. Yes, Lokesh Kanagaraj filimada uu sameeyey marka la dhaho one of the best muu noqonaa? Maya, safka hore ma soo galaa, laakiin filim ahaan waa filim Lokesh dabcan uu ka baxsaday, balse sheekadii adkeed iyo waxyaabo badan Lokesh oo looga bartay wuxuu uga tanaasulay si uu dabcan u raaco School of Rajinikanth. Rajinikanth schoolkiisana wuxuu waa inuu xarakeeyaa. Saa darteed marka Lokesh oo raw ah iyo Lokesh oo Rajinikanth oo xarakeena markay isqabtaan waa inuu tanaasul u jiraa. Sidaa darteed Lokesh Kanagaraj waxaa fahmaysaa directornimadiis wax badan uu ka tanaasulay si uu ninkaas odaga uu kala kiciyo Rajinikanth. Sidaa darteed marka dhankayga filimka waa soo daawada khiyaare. Filim ahaana Coolie ma xumo, waa bilowday, waa dhamaystay, weliba anoo u baahan oo iga dhamaaday. Waxaa waa Lokesh Kanagaraj iyo Jestoolo islana waxaa wax aan caadina meesha kasoo baxay. Dhinaca kaleetana qof kasta oo filim kasoo muuqdo saameyn ayuu ku leeyahay. Inkastoo sheekada ay ku dhisan tahay Jestoole, haddana Lokesh Kanagaraj waa ka baxsaday dad kale. Waa sida uu sheegay, dhammaan characters kala duwan waa interrelated, waa isla xiriiraan, hadba mar ayuu qof soo gala, laakiin ma jirto kulli wax meel isugu imaanaya. Marka Lokesh Coolie waa ka baxsatay calaa taxaal, laakiin ma aha one of the best movies uu sameeye ma ahan. Dhankayga ani waxaan qabaa Coolie waa four star movie, saaxiibayaal, afar xidig iyo bar waa siina, laakiin sheekada strong ma ahan iyo Lokesh Kanagaraj oo ka tanaasulay qaabka filimada uu dhigay. Tanaasulka Lokesh Kanagaraj ma aqaan ma ka cabsadaa Jestoole iyo Vijay markuu Leo iyo u sameeyay. Hadda markaa fiirisay dabcan filimkana ka sheekeynana Coolie labada, waxaa fahmaysaa Lokesh inuu wax badan ka tanaasulay. Hadday noqoto Kaithi oo kale, Master iyo Vikram si uu u sameeyey filimadaas, asaa intuu driving seat kursi ku fadhiisto wuxuu dhahay inta kale ani iga dambeeya anaa sameyna. Laakiin Leo iyo waxaa moodaa Coolie inuu u tanaasulay labadan superstar si dabcan taageerayaashoodan u qanciyo wax badan xoogaa. Marka weakness meesha soo baxa directorka markuu tanaasul sameeyo halkaas meela ku dhow. Lokesh waxay inuu Jestoole haye ani ma film ku sameyna haa niyaho sida Vikram oo kale iska dhiib, sida aan dhiga Kamal Xasan oo kale iska dhiib. Meeshaas waxaa kasoo bixi lahaa marka another Vikram kasoo bixi lahaa. Missed opportunity aan arkaa marka fursad khasaartay. Anyhow, laakiin Coolie dhankay waa four star. Karkariska iyo hadaarabta iyo Lokesh alaabtii lagu yaqaanay iyo five star movie ma ahan, dhankayga four star aan siiyey filimka. Hadda sida caadiga leh waa dabcan sheekada ee Rajinikanth oo xamaali hore ahaan jiray, meel yar hostel iska furto oo dabcan dad kusoo dhaweeyo. Waxaa loo sheegaa saaxiibkiisa hore inuu dabcan uu dhintay, waa ninkii ahay Satyaraj. Wuxuu imaanaa tacsidii gabadhii Shruti Xasana burinayso, meeshaan makugu arki kari aabay intuu noolaa maada u imaana dhehaysaa. Wuu iska tagaa. Kadib wuxuu ogaanaa saaxiibkiis in la dilay. War filimka waxaa iga yaabsha, acuudu billah, Zubin Bidarlofa abu heesta keliya oo Monica Monica u dheelo u jalbaysan yahay, filimkana saasuu u jalbaysan yahay. Haddaan in fact dhabta ka hadlo, Jeestoole qofka labaad kusoo xiga Zubin Bidarlof waa ar Zubin muxuu filim qaatay niman yaho. Lokesh Kanagaraj ninkaas markuu doorkan siinaya intuu ka fikiraya, laakiin talented man waay. Nagarjuna, Upendra Ilkawene, Aamir Khan, Shruti Haasan, Satyaraj, kulligood gadaal maruu dhahay Jestola qalqal la gelsha. Caawa anaa yaab ar Zubina, Zubin Bidarlof caadi ma. What a character, strong depth of character u qaatay filimka, 100% ku dhisan. War ninka Malayalam masafiir ka ahaa ma ogiye, laakiin doorka la siiyey, what a character, what a character. Zubin waxaa waa lifetime opportunity hore. Bidarlofkaas caadi maaha. Manjummel Boys waa ogeen film ay isla keeneen ninkii ah Mammootty. War film hadduu soo galo sun waay, laakiin markaana tafanaxda weyn iyo sanka weyn iyo bidaarta ula soo galay anaa yaaba. Coolie iyo soo u karkarsha caloosha xataa banaanku keensaday. War ninka film waa qaataan ku dhahay, doorkiis waa qaatay. Sheekada haddaan usoo laabto marka, Rajinikanth wuxuu ogaanaa in saaxiibkiis la dilay. Meesha mashiin uu sameeyey, mashiinkaas uu sameeyey Simon, waa laadarka weyn ee kambaniga iskale Nagarjuna. Mashiin uu sameeyey, mashiinkaas Nagarjuna u qaatay. Kadib asiga Shruti Xasana u tagayaan. Zubin Bidarlofab hadda kahor Nagarjuna badbaadinayaba asoo la dili rabo, meeshuu kasoo raaca wuxuu u noqonaa gacanyaraha dhan oo kambaniga u haaya iyo markabka iyo howlaha dhanba Zubina u hayaba Nagarjuna. Nagarjuna lasii dhagarooya, ajarka booda la ciyaara. Ar Zubin xariibsana, Nagarjuna naftirkiisa ajarka booda la ciyaaraba. Nagarjuna wuxuu ogaanaa Zubin inuu dabcan uu qayaanoole uu yahay, askari ku dhex jira uu yahay. Intuu qabto uu garaaco oo wuxuu leeyahay Jestoole dhahayaa, haddaa rabta inaan ku aamino maadaama ila shaqaysid, ninkaana taqaad soo duuga lahaa. Markuu Jeestoolo qaado uu qabriga u qodo Zubin gelsho, roobaa da-aya, Zubin gacan soo taagana qabriga laga soo nin gacan soo. Jeestoolo iyo Shruti Xasan waa naxaya. Shruti Xasan waxay qabsanaya badal, waxay leedahay ninkan aan dilo. Jeestoolo waxaa soo wacayaa Nagarjuna iyo tiimkiisa, ninku waa nool yahu dhaha, u dhamaystir Allah haduuba kii nool yahay bidaar bidaar sunki ma nool yahay Allah u dhamaystir.
Jestoole inuu dilo iska dhigaa. Kadib wuxuu dhahaa Shruti Xasan ninkan wada dhahayaa ma dilaya. Nagarjuna u imaanaa. Nagarjuna dabcan wuxuu leeyahay hadiidan ku haya, hadiyad maadaama ninkaas aa soo dishay, hadiidan ku haya waa kana fiirso. Waxaa loo shidaa iPadka, waxaa looga shidaaba Subin oo firaha ka garaacaya Satraj, ila Satraj ba Subina dilay, macnaha qol intuu ku xirtay Nagarjuna ii dil dhahay, markaasuu wadnaha ka garaaca suu koolba u wado dhiig kana. Jestoole marka indhaha gaduud noqonaa ciil ninkii uu daayay oo uu dhahay dabcan hadilin maskiina walaalow idhaaf maskiina askariya waa iska baxa uu daayaba, saaxiibkiisba asaa dilaba oo ku qadeeyaba intuu qol garto feeraha ka garaacabo. Kadib Jestoole soo meesha joogaa, Zubina soo wacay, waxaa la haye waa i badbaadisaa la haddaan is sheegna nool ahane ninkii ag joogtaa lahaa Simon Nagarjuna oo ku dilaya gabadhaa oo saaxiibka dhalana anaa wate, adigana hadda kadib waxaan ku dhahaa sameynaya lahaa. Jestoole hadda intuu xanaaqo mid kamid ciidamadii Nagarjuna uu dilo, isxanaajiyo, iska soo tagaa. Markuu soo tago Zubin la soo wacay. In filimka nus saac miyaa Zubina Jestoole ku shaqaysana meeshaas kanta kanta kan yeel kan yeel. Shuruuti Xasan ay camal xarigu qoorta iga xiraa arm wuxuu baashaal daqarka iga wuxuu dhahaa iga tol war ninka qamarjanimada u matal. What a character! Characterka filimka ugu saameynta badan buu Zubina qaatay. Yes, Jestoole hogaamiye uu yahay, laakiin Zubin muxuu qaatay mataqaaniine? Door mixnadu qaatay. Haddana waxaa kasii daran Zubin khiyaanada uu sii sameeyey. Nagarjuna wiilkiisa uu gabar usoo diraa, uu leeyahay jaceyl ku abuur. Jaceylka markuu abuuro Zubin gabar askari isla ahaan jireen waayaba oo Jestoole xataa wuxuu umaleeyaa wiilka Nagarjuna labadan waa isjecelin, wuxuu isdhahayaa ha israacaan, ha israacaan. Wuxuu ogaanaa inay naagtan qamar jirtay. Jestola soo qabanaya, meel ku xirxiraayo, saaxiibadiisa uga tagaa. Cuniga Nagarjuna wuxuu leeyahay warabaa ku fasax orda uu leeyahay, dabcan qoftaana isugu dhawaan halisteeda leedahay. Qoftii uu tagaa uu ku cabaadaa, ayadana waxay dhahaysaa xarig iga fur, uu ka furaa, isku waxay dhahaysaa waa ku jeclahaa. Hal mar leewa cunigii Nagarjuna soo xiranaysaaba ee soo wadana. Jestoole xarfaantiis way dilay. Qoftaas u dagaalantay anaa yaababa. Ayada iyo Zubin waxay isla ahaan jireen dablayaal, tababaray kasoo baxeen, go-aan waxay ku gaareen inay noqdaanba laba oo adduunka dhanba qasaamo. Nagarjuna waxaa jarka booda la ciyaara anaa yaaba. Arzubin muxuu filimka uu caawa kaalin qaatay bidaarloofkaasa asiga iyo qoftiisii waxayaba degayaan missionan caadi ahayn. Jestoole lagu shaqaysana. Jestoole markii dambe waa isbaxar fakinaya Zubinkii dabcan uu dabcan asigana markiisuu ka aarsanayaa qoftii. Zubin markiisu badbaado xerawriya waa soo badbaada aniga soo qabay leedahay Shuruuti Xasan. Shuruuti Xasan uu dabagalaa, nafta dadkii la socdo dilaa. War Zubin booska uu qaatay caadi ma. Waxa igu khiyaanada badneed markii uu gaaray intuu soo koro oo dabcan uu qabsado cunigii Jestoole, wuxuu leeyahay muuqaal video call kasoo wacaya ee Nagarjuna. Wuxuu leeyahay mudane iska kee cafi, weliga lacaga isin jirta abaalkaaga ma iloobi kari. Maanta ma ogtura ninkii Deva wuxuu igu sameeyey xumaatadii igula damcay, wuxuu iga haystaa dhibaato igu haya, wuxuu dhahay ninkan dil. Cunigii wax lagu qabana wejigiisa lagu qabana, cuniga Nagarjuna waaye. Zubin waxaasna asaa degaya, wuxuu iska dhigaya nin Jestoole dabcan rakaato ku haysto oo ilaaba dil cuniga Nagarjuna. Markaas intuu midi qabsado shaf shaf feeraha kala daala uu dila. Nagarjuna video call live ka fiirsanayaaba, wuxuuna iska dhigaa Zubin inuu isaga shaqo ku lahayn oo uu dhahay Jestoole soo dil. Jaa marka Nagarjuna iyo Jestoole isku dira. Nagarjuna wadanka ka maqan, diyaarada soo qaadana waa imaana, asigana Shuruuti Xasan afduubanaya tii oo Zubin afduubanaya, labadooda meel geysanaya. Asigana Zubin markiisa video call lagu wacaa. Markii la waca waxaa leeyahay anaa gaadamaho alla cuniga igu hordishay, anna qoftaana kugu hordila lahaa. Sababta wuxuu ogaanaa Nagarjuna in dabcan cuniga naagtan ee cunigiisa jecel been ku abuurtay, cunigiisa Zubin uu dilay. Meeshoo ayadana midi halkaas ku gelina asagoo oo Zubin bidaarloof daawanaya, adna markaaga daawa lahaa video callka. War filimka muxuu mixnad ah strong sheekooyinka filimka twist antaa mara, laakiin qaabka mannerismka loo dhigay iyo doorarka loo jilay iyo nin walba sida uu Lokesh space u siiyaan caadiyan. Lokesh Jestoole ka xishooda u dhahaa waxay aragtay qorbad waxay aragtay firmaane, laakiin ragga kale waa isku daaya. Wallahi runta laga hadla, nin walba wuxuu siiyey character oo horta walow Zubina ugu daran doorka la siiyey. Nagarjuna markii dambe uu comeback sameeyey markuu qofta inta midida ka galasho, Shuruutii Xasan uu soo jeesto, Jestola meesha imaanayo. Jestola waxaa leeyahay adiga waxaa la saaxiibka gabadhiisaan dilayaa, ii sheeg yaa ahayd. Nagarjuna wuxuu leeyahay kuwii wuxuu dhacay ciidankiis gabadhan ii galasho qolka wadnaha lagu qalo waa loo xareynaa. Asiga iyo Jestola isqabana. Jestola wuxuu u sheegaa inuu ahaan jiray Sini Mini ninkii xamaaligii aabihiis dil ima xasuustaa lahayaa, aabaha anaa dila lahaa. Markaasuu Nagarjuna inta xanaaqo bistoole qabsamaya dhagaa laga siina, waa isgaraacayaan. Nagarjuna halkaas waxaa laga gelinaa, asigana markiisa faasaa laga gelinaa. Kadib waxaa laleeyahay waxaa lagu dilayaa sameecad inta laisku xirto saacadihii Nagarjuna lagu dilaa. Nagarjuna saas ku baxa. Marka yaa kuu soo haray? Zubin Bidarlof weli waa sii noolyahay, ayadoo Nagarjuna la dilo sii noolyahay. Asaaba filimka laadarka ugu weyn ee arm wuxuu ninkaas boos qaatay. Jestoole iyo tiimkiisana gabadhiisana, labada gabdhood Shuruuti Xasan dhalay, laba kale wax dhan wuu badbaadinayaa markii dambe. Laakiin ultimada asna waa lasoo qabana, meel barxada la geynaa. Aamir Khan diyaarad ku imaanayo. Markuu diyaarad Aamir Khan ku imaado, eeye iyo balaay wata Aamir Khan aabihiis. Aamir Khan dadka inuu layna waxaa laab aabihiis wuxuu dhaha baangad qabso oda sakaraad oo af sanka wax ugu jiro, wuxuu dhaha Jestoole dil, dhaha kana ay weerashay. Markuu inta baangad ka saar ku dhufan rabo uu ka hakina, wuxuu arkaa inuu yahay kooliigii hore.
Xamaaliga hore sheeko yar waxaa lagu tuuranaa marka waa hore in dabcan Rajinikanth uu ahaan jiray Kooli xamaali hore qamarji, wax allaal wixii Kooli uu difaaco. Aamir Khan asoo yarow daawanaa siduu aabiis kaga yaabs dadka u dilay. Wuxuu dhaha, war ninkii maanta uu dhahaa oo ogaa balaayada ahay ma ku dilaya, u dhaha, adiga tiimkaaga waa dhaafa, u dhaha, anagana tiimkeena nagu soo bin camal. Upendra ilka wana xitaa filimka gadaalo kasoo gala meel, laakiin boos macaan uu qaatay maroo Amir Rajinikanth iyo tiimkiisa la haysto intuu soo galo su wax u qarbudayo u dilaya, asigana gacanta midig ee Jestoole waa. Xitaa waagii hore xamaaliga ahaan jir waa daba socday. Warbaasha filna ka dhacay waxaa waaye Aamir Khan halaa siruu ku leeyahay, baashaalayo dadka leynayo, Jestoole u dhaafayo, heshiinayaan, uu leeyahay aniga adiga camal sigaar sigaar la shidanaya, waxaa lagu tuurna dialogue halahaas luu ku leeyahay bis. Aamir Khan wax yaroo iska macaan uu ku leeyahay, laakiin kadib markuu filimka dhammaan rabo ciidamada Aamir Khan waxay keenayaan Zubin Bidarlof. Markii la keeno Rajinikanth wuxuu leeyahay Aamir Khan ninkan iga dilna Allah, ninkan ana xisaab igala dhexeysa Allah. Sigaar intay u wada shitaan uu meel god uu taago teestuu qabanaa, godka markuu ku dhaco Aamir Khan wuxuu leeyahay, war ninkan god caadi ku duugi kartee maxaa rabtaa? Jestoole wuxuu leeyahay kan sabca ruux hadda ka horaa god caadi ku duugu leeyahay uu igu soo baxaan sii daa iga fakada. Markan mo godka aan ku rido wuxuu leeyahay macala katarbiilkii cagacagaftii hal lagu duugu leeyahay. Upendra uu leeyahay iga hubi ku istaag kan yuusan igu soo bixina. War ninkii Zubin caawa filimka waa maceeyay, the highlight USP Zubina qaata, Bidarlofkaas Malayalam ka imaaday filimka cusbadiisa qaata. Marka hadda Kooliyo wax badan oo laga sheegay mara, laakiin how actingka loo sameeyey sheekada iska simple waaye. Satyaraj walaashiisa Jestoolo dabcan u dhixi jirtay, waxaa laga waayay waxaan iyo iska daa iyo nimankan dadkan Kooliga difaacaysa, iyo asagana wuxuu dhahay Kooligan raaca, tiimka saaxiibadan difaaca. Sidaasuu xaaskiisa ku waayay, sidaas Satyaraj uu ku waayay. Marka kala tagii Satyaraj isaga saas, laakiin saaxiibkiisa oo la dilay awgeed saas ugu soo laabana. Shruti Haasan aaba u yahay, waxbuu isku warkarsha Lokesh oo sheeka iska simple ah, laakiin the way of acting magic ah. Jestolno ku tuurna alaabihiis actionmo aan caadi ahayn uu sameyn odaga waxaa waaye siduu actionmada u kala kacsha caadi maaha. Laakiin filimka Rajinikanth iyo Zubin Bidarlof bareeja waayaba. Aniga waxaan qabaa doorka Zubina ilaa hadda ka sabri la'ahay. Kadib Nagarjuna kusoo xigay, Nagarjuna dhammaan Simonka ahayaaba jarka boodara la ciyaara ar Zubina caawa waa iga yaabshe, inta kalena iska kaale iska aragay ah. Marka film oo wow factor maaha, laakiin filimka sida loo jilaya balaayo iyo sida laisku dhagraayo iyo xoogaa macaanka waas. Calaa taxal dhankayga 4 star aan siiyo, 4 star oo jilinka waaya iyo sheeko Lokesh standard ahaan saddex xidig iyo bar u qalma, laakiin filimka sida loo jilay iyo sida marmarka qaar uu ku ceshanayo ayaan 4 star u siiyey saaxiibayaal. Idinkan waxaan filaya dhankiina reactionkiina soo dhiibta. Aad idin salaamayaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.